Horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan idilkiin baa khiyaartayna dhegaysanaysay, kuna soo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan dal iyo dibadna kuwa ugu doorka xulina waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in golaha wadatashiga qaran ay ka shiri doonaan daafurnaanta doorashada dalka ka bilaabatay. Beesha caalamka oo maamulka Galmudug ka taageeraysa arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Dembi oogayaal loo magacaabay inay wax ka qabtaan dhaca loo geysanaya gawaarida Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo lagu wada inay yeeshaan kulan gaar ah xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed shalay uu gaaray magaalada Kismaayo. Dibaddana warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn dhegaystayaal waxaad ku dhegaysan doontaan: Waddanka Kenya oo laga helay nooca cusub ee cudurka coronavirus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn oo kooban. Waa maalinimaha Khamiisa, taariikhdu milaadigan ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee Disembar, sanada waa 2021. Soo saare warku waa Maxamed Ibraahim Axmed, anigoo Cabdimajiid Aweysna waan idila socodsiinayahay. Subax wanaagsan. Aynu ku bilownay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in golaha wadatashiga qaran ay ka shiri doonaan daafurnaan la-aanta doorashada dalka ka bilaabatay, xilli uu ka hadlayay munaasabad casho sharaf ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xalay ugu sameeyey magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa magaalada Jabuuti uga qayb galay casho sharaf uu u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Casho sharafta oo loo sameeyey ka qaybgalayaashii madasha sanadlaha ah ee aragti wadaagga Heritage ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Casho sharafta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sheegay in Jabuuti ay markaasi kaalin weyn ka qaadatay dhisidda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu kaga mahad celinayo dadaalkiisa iyo sidoo kale sida uu mar weliba u jecel yahay Soomaalinimada iyo in markaasi dowlad Soomaaliyeed oo sal adag la helo.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuutina. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karno. Insha Allah waxaan isku dayaynaa haddaan Soomaali nahay, dadka Soomaaliyeed, un maalin inaan abaalkaas gudno. Laakiin hadda waxaan leeyahay madaxweynaha Jabuuti ha noo dulqaato ilaa aan ka istaagayno, ka socod baranayno, ka istaagayno. Horey ayaan u dhahay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaa tahay. Waxaad kaloo tahaan iri aabbihii iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Soomaalida meel kastoo ay joogaan adigaa waalid u ah. Marka waxaan leeyahay noo dulqaado wax kastoo dhinaceena kaa soo gaara. Marka waa mahadsantihiin.
Waa uu mahadsan yahay waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aaladda fogaan aragga ah waxa uu kulan kula yeeshay dajiriyaasha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Kulanka oo u dhexeeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dajiriyaasha ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ku aadan siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda doorashooyinka dalka. Waxaana si gaar ah ay mas-uuliyiinta kaga hadleen arrimaha amniga Galmudug iyo doorashada, iyadoona magaalada Dhuusumareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug weli ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa uga mahad celiyay taageerada beesha caalamka ee doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay galab dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoona garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ay kusoo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa lagu wadaa inay shir gaar ah ay yeeshaan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed uu shalay markii ugu horreysay safar uu ku tagay magaalada Kismaayo tan iyo markii loo magacaabay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed oo soo saaraha warka subaxnimo.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay kulan gaar ah ku yeeshaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo la sheegayo in labada dhinac ay isdhaafsanayaan dano kala duwan oo isaga xiraan, gaar ahaan kuraas xildhibaan oo rag aada ugu dhowa labada madaxweyne ay u rabaan, kuwaasoo kuraastooda kala yaaleen Kismaayo iyo Baydhabo. Xogaha hoose la helayo ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u tegay Kismaayo ay tahay in wasiirka gaadiidka maamulkiisa Xasan Xuseen Maxamed uu doonayo in uu ku soo baxo kursiga xildhibaannimo, islamarkaana arrintaasi uu kala shaqaynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo dhigiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isdhaafsan doona in laga wada shaqeeyo sidii xildhibaanada labada deegaan doorasho ka kala jira usoo bixi lahaayeen, inkastoo ay taagan tahay saameynta beelaha leh kuraasta.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay, faahfaahinta warkaasi ayuu inala socodsiinayay. Bal markana wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inay muhiim tahay in doorashada dalka la dedejiyo si loogu baxo marxaladda kala guurka ah ee uu dalka waqtigani ku jiro. Wasiir Dube ayaa sheegay in maamul goboleedyada aanan weli la bilaabin amaba laga bilaabin doorashada golaha shacabka loogu baahan yahay inay si dhaqsi ah u bilaabaan, isla markaana xukuumadda laga rabo in kaalinteeda ay ka qaadato dadejinta doorashada dhacaysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa tilmaamay in dibudhac ku yimid doorashada golaha shacabka ay sababtay in weli sanataradii aqalka sare ee la doortay aysan helin kaar aqoonsi ah iyo mushaar, ayna qaarkood ay ka soo tageen shaqooyinkii horey ay u hayeen. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senator July la doortay bishii toddobaad in bishii 12aad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kala ka hadlaya shaqadiisii hore uu ka tego senator buu noqday. Senatorna weliba noqono wuxuu marayaa xaalad heehaab ah. Gorgorku isaga ugu xoog weyn haadda, laakiin hadduu geedu fadhiisto waayo Intee in leeg buu hawada ku jiri karaa gorgorku? Gorgorku intee in leeg buu hawada meeraysan karaa? Senataradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimi, dhulkiina aan soo gaarin. Madaxdu way ogyihiin, ra-iisul wasaaruhu waa ogyahay, madaxweynuhu habeen hore baanu ka hadlaynu lahaa senataradii xaalad adag bay ku jiraane, maxaynu la qaban karnaa, sideen laguma eegan kareen? Marka waxaa keenaya taas, dunida adduunka oo dhan eega, qof la doortay oo 6 bilood suuqa joogaa ma jiro. Taariikhda doorashada adduunkana kuma jirto. Taariikhda doorashada adduunka 6 bilood ka hor qof la doortay oo weli suuqa jooga waa impossible. Maxaa keenay markaa? Waxaa keenay doorashadan jiitamaysa, doorashadan daahaysa, doorashadan gurguuranaysa. Waxaan rabnaa inay gurguurashada ka baxdo. Guddoomiye guddiga doorashadana waa nala joogaaye, doorashada in crawlingka laga saaro, ay orodo si xariiqdii loo tago oo looga baxo xaaladdan aan ku jirno. Senatarada runtii culaysyadaas haystana waan la qaybsanaynaa.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay sanataradii la doortay, isagoona sheegay inaysan wax mushaar ah aysan helin tan iyo markii la doortay. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay wajahayeen caqabada kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inaysan helin ciidamada booliiska Maraykanka kaalintii ay ugu baahnaayeen, taa oo la xiriirta amaba ay ku sheegeen in aysan mar alla markii gawaaridooda amaba la dhaca waxyaabaha kale ay wataan la takura oo aysan ciidamada booliiska aysan caawin. Waxaana ay ugu baaqeen in dadka dhacaya si deg deg ah loo soo qabto, iyadoona baaqooda uu kusoo aadayo iyadoo shalay la soo saaray dad gaar ah oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan in wax laga qabto dhaca loo geysanaya gawaarida ay leeyihiin Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Hadday dhegeystayaal intaad soo dhegeysateen ayaa ahaa qodobadii warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Bal markana dibadda. Kenya ayaa waxa ay diiwaan gelisay kiisaskii ugu horreeyey ee coronaviruska cusub ee Omicron oo laga helay qof safar ah, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka waddanka Kenya. Ma uusan shaacin tirada kiisaska la ogaaday ilaa iyo hadda. Waxaan warkan ayaaba waxa uu imaanayaa waxyar uun kadib markii wasiirka uu sheegay inaysan dalka Kenya ka jirin kiisas la xiriira nooca cusub, inkastoo kiisaska coronaviruska ay sare usii kacayaan. Dadka shacabka ah ayaa sidoo kale ku waramaya in kiisaska hergabka ah ee dalka Kenya ay sare u kaceen. Dadka laga helayo cudurka COVID-19 ee dalka Kenya ayaa laba jimaarmay, waxaana tirada oo keliya la diiwaan geliyay waqtigan ay maraysaa 331 qof oo kiis oo cusub, waana tiradii ugu badnayd ee waayadani la diiwaangeliyo. Wadarta guud ee kiisaska COVID-19 ayaa joogta 2,000 ama 25,815 ruux oo ay ku jiraan, iyadoona ay ku dhinteen 5,349 kale. Dowladda ayaa ku baaqaysa in dalka ay ama dadka talada haya ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah. Maxkamad ku taalla Kenya ayaa Talaadadii hakisay amarkii dowladda ee ahaa in dadka aanan laga tallaalin amaba laga mamnuuca inay helaan adeegyada lagu bilaabo 21-ka December ee u baahiyeen ee la xiriira ka hortaga cudurkani cusub ee dunida waqtigaani kusoo cusboonaaday. Guud ahaana dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warkani mid lacina intaynu mar kale dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn Ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.